Aniga ninka xabsigaan wadaa waraan ku siiyey. Isku xanaajinayo oon u rabo korkeyga inuu taabto, xabsigaan rabaa inaan ku hubsado.
Haye.
Xabsigii si aan u geeyo ninka waa inaan mataqaanaa bay u sexsexdo oon xanxanaajiyoon ka dhacsado biyaha, ma fahanti? Waa la baaraya dhowdi. Ihi ihi aan ka rabaa ninkan.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Sheekadaan ka rabaa aan ka helay, boolisaan u wacay.
Haye.
Waxaan ku yiri ninkan waa i xoogay.
Haye.
Raali anoo ka ahayn oo iga qaatay, idhaaf anoo dhahay oo idhaafi waaye.
Haye. Haye.
Markaasaa lagu yiri masaas ahaa?
Haye.
Waa la qaabday, waa la jeebiyaa bay xabsi dalaq. Ma rabtid, ma rabtid qofkii ma ogtahay?
Waa la ogyahay.
Marka waxaa lagula taliyey inaan adkaysto oo intaan qaxooti iyo rafaad saacaddan mudan lahaa inaan adkaysto oo baasaboorka gaduudan aan gacanta ku dhigo.
Gacanta ku dhigtay.
Haa.
Haye.
Marka waan adkaystay intaan adkaysan karo.
Aha.
Marka baasaboorkii baa soo dhacay.
Haye.
Marka ninkan markuu imaanaya habeenkii waa ka kabax kabaxlaysiin jirayoo cashaan sii diyaarin jirayoo guriga uunsi baan ku shidi jirayoo naagtii adduunkaas ka dhigi jiray.
Haye.
Hadda maalinku baasaboorka soo dhacay si shaqo ku maqnaaye, boorsadeyda meesha hoosaan sii gashtay.
Aha. Haye.
Inuu soo dhacay inuu maqay mid umaana sheegin.
Haye.
Wuu soo galay oo gurigii hadda wuxuu soo uga tegay saake.
Ah.
Ugu imaaday.
Haye.
Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay maanta? Maxaa waa cunto ma ii karin maanta nabaahiyaa soo baba qeelo ma
Isaga marka waa inankaasi waa daacad iyo jacayl rasmiya.
Dee waa ka daacad, waa ka jaceyl aniga, laakiin ma rabo aniga muhiimadii shalay aan ii dhoofi u lahay unbaan aan taaganahay weli.
Waa ku fahmay.
Ma ku qancin, ma rabo inaan ilmo u dhalo, ma rabo inaan la noolaado.
Haye.
Aniga jaaniskaadaan ahay buuq. Marka wuxuu yiri maxaa cunto u kari weyday, maxaa nuunsanaysaan ku yiri may, maxaa cunto u kari weyday saan ku yiri, maxaa mashaqaalay mooda aniga sankaaba ka hadlo naagtiba ma aha.
Haye.
Teeda kale markaa igu qaylin, maxay igu qaylin inta gafuurka taagaan anuu xanaaqsan qolka dalaq irino.
Haye.
Dalaq markaan erayo iga soo dabagalay, maxaa kugu dhacaa? Waa is xanaajiyey, waa itaataabtay waa aniga ninka xabsigaan wadaa waraan ku siiyey.
Haye.
Waxa dhan aan isku xanaajinayo oon u rabo korkeyga inuu taabto, xabsigaan rabaa inaan ku hubsado.
Haye.
Xabsigii si aan u geeyo ninka waa inaan mataqaanaa bay u sexsexdo oon xanxanaajiyoon ka dhacsado biyaha, ma fahanti? Waa la baaraya dhow hadii kale.
Haye.
Ihi ihi aan ka rabaa ninkan.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Sheekadaan ka rabaa aan ka helay, boolisaan u wacay.
Haye.
Waxaan ku yiri ninkan waa i xoogay.
Haye.
Raali anoo ka ahayn oo iga qaatay, idhaaf anoo dhahay oo idhaafi waaye.
Haye. Haye.
Markaasaa lagu yiri masaas ahaa?
Haye.
Waa la qaabday, waa la jeebiyaa bay xabsi dalaq. Xabsigaan tugu tagaan ku yiri waryaa inaan ku cafiyo ma rabtaa? Waxaan dhan inaan ani soo abaabulay aan sheego haa, dalqadayda isii.
Haye.
Warqadii ii qoray. Waxaan ku yiri cuddada markay ii dhamaatoon kuu soo noqon doonaa, markaasaan ku aaminaa ila rajactu ay dhihi kartaa haddaa meeshaan kaa saaray.
Haye.
Waan kugu soo noqonaan ku yiri.
Haye.
Waan ka tegey, saddexdii bilood ay iisoo dhamaatay.
Oo uu jeelka ku jiray.
Haa, saddexdii bilood ay iisoo dhamaatay cuddada ahayd.
Haye.
Waa u soo noqday, waxaan ku yiri dhegeyso, haddeertaan waa maanta meesha kaa saari lahaa oon dembigan aan dhihi lahaa anigaa sameeyey.
Ah. Haye. Haye.
Laakiin hal mid samee.
Ah.
Dowladda Norway waxaa ka codsataa inay wadankaada kuu celiyaan, baasboorkoodana aa u saxiixdid. 30,000 oo koronaad Norway la siiyaa dadka, $3,000 ay xilligaas ahayd. Wadankeyga iyo celiya ku dheh. Sidii uu sameeyey, wadankeyga iyo celiyuu dhahay, meeshaan ma rabi inaan ku jiro, baasboorkiina haddaa idin dhigo may fasaxaysiin.
Haye.
Baasboorkii u dhigay, wuu u saxiixay, 30,000 oo korona la siiyey, wadankiina iskaga tegey. Markii igu dambeysay soo aseeya ah oo baabuurta dhaqo aa la ii sheegaya.
Oo halkee jooga?
Soomaali, Muqdisho laga dejiyey.
Haye. Xasbi.
Dee aniga wixii waa iloobay, naag wax samaysa maana isku malayn, iskoolkiiaan dhameeyey, shaqaan bilaabay. Igaar baan sidii oo kale anigana online kaga jeclaaday.
Haye.
Baf iyo hal baan dhahee, meeshuu jooga baan ugu tegay. Kaas ani 3 sanaaba la joogo, waaba samarsiiye walaale macaaney. Kaas 3 bilood ba ila jooga baan ka waran.
Waa lejan.
Haa.
Walaalay, ah sheekada hore aan intayna lejan gelin aan kugu noqdo.
Laakiin booliskana asaa iigu wacay mogtahay. Ani booliska kaas u wacay, lajinaas booliska ii wacay, ka waran.
Okay, walaali, intaynaan lejan gelin, markaan ninkaas ku keenay aan dhibaatada kuu geysan, jacaylka ku tusay, farxadda ku siiyey, guriga ku dejiyey, maxaa sababta intaa lee keentay ee aad ilaa halkaa ula gashay?
Because abaa aad uu ii jeclaa.
Haye.
Aad uu ii jeclaa.
Haye, hadduu ku jeclaa, qofku jecel baa markaa.
Lahayn haddaan qof ku sameyn lahayn.
Haye, markaa maxaa hadduu ku jeclaa, maxaa sababay inaad arrintaas aad samaysay?
Dee ifur ma yeelaayo, qofku jecel ifur ma yeelaayo, mogtahay.
Ha, laakiin haddaad ka tagad ilaa baasaboor baad seetay, intaad dhibaataynaysay maad intaad baasaboorkaaga qaadatid ka tagtid? Maad waddankaa tagtid?
Dee kama tegi karo, haddaan ka tago ima furaayo dee. Aad uu ii jeclaa. Hadda habeen isku xanaajiyo wuu sii jira baaye.
Marka ninkii ku keenay ee magaalada ku keenay ayaad haddana masaafuris iyo xabsi isugu dartay.
Magaalo keenow keliya ma ahane abaayo, waxaan ahay baasaa iga dhigay.
Noloshiisii dhan baad burburisay. Xaasas kale, carruur kale muu lahayn miyaa?
Aniga basoo igu indhaqaadayba.
Aduu ku jeclaaday, aduu ku keenay, adigana xasaasaad u gashay.
Haa.
Laakiin arrinta lagugu xamanayay ee suuqa gashay waxay tahay legend nin kalaa ka dambeeyey.
Ee waa ka dambe, maxaa liigu xamanaya? Anaaba soo dhigay, muxuu ugu dambeey waay?
Ma iska dhaaf, iska dhaaf Abubidaar.
Nin kalaa.
Haa.
Xaguu joogay?
Macnaha legend markaa kala tagteen iyo ayaantii aad legend noo soo dhejisay long time baa u dhexeeyey.
Of course, legend aniga 2022 aan kala tagnay.
Haye, 2023na waad soo dhejisay.
2023 dee waa maraa ilmahayga iska kaxeeyo, ani asaga dagaal. Dee wadanku wuu iska joogi karaa qofka adoo keenay, mogtahay, nabadan dadka dhex ooli karta, mogtahay.
Waa run.
Dee dad wada ilmo wada dhashaa ahayn, dad ilmo wada dhala ahayn, banaankiisa hadduu iska joogo cid haysata ma jirto. Laakiin qofka markii macajal kale lagu soo xiraayo oo program loo soo dhisaayo, waa isku dhacaysiin.
Haa. Haa.
Marka programman kale asi loo soo dhisaayay dadka waalayo unbaa sheekadii soo laba kaclaysay, ani asaa isku dagaalnamahane.
Haa.
Dee legend ninkii iluusiyey Norway dhinac ka degan yahay.
Haye.
Waa kaasaa see la iigu xamanaysa, anaaba sheegaya baay.
Maya, kama hadlayo kan dambe maaha ee waxaan
Kan xiirana lay taqaanin, xiirana dee ninkaas xataa aniga TikTok waa keena, aniga waa la soo galay.
Hadda xiirani wuxuu ahaa dhowaan soo Ingiriiska markaad imanaysa maaha?
Ee xiirana dee Ingiriiskaasaa lagu arkay, laakiin ninkaas kale wuu ka sii horreeyey xiirane.
Yaa.
Haahe.
Legend iyo xiira miyaa horreeyey?
Legend xiiran, lejanaa horreeyey. Legend waa ninkaa ilmaha u dhala dee.
Dee waa ogahay, laakiin idhigayso, legend adiga sidaadaba imsa nin baad guursatay?
Taas private waa baay.
Marka legend iyo xiirane uun baanu hadda annagu naqaanaa.
Labadaas taqaanin, ninka kalena anaa idinkugu daro idin labadooda waa loo dhexeeyey. Markuu xiirana inta yaaba yiri naagtan wax walba kaa ogolaatay, waxay ahayd ma maxalalay kuu guursatay? Saan ku aabbaha cun war maxaa haddaan kuu guursanaa, ninka dhinaa iigu xigay, maxaan u aadi waayey?
Haye. Haye.
Yaa.
Haye. Walaalay, ma u malaynay, anigu waxaan is leeyahay gabadh cadaada iyadaa masiibo oo raggan baabi'isay. Raggan haddii laga hadlin lahaa, wallaahi waxba lama noola.
Wallaahi way fiicnaan lahayd inay hadlaan. Waxaan u taaganahay 90-ka on one year horta qofka aniga qof kale maba haystaba.
Ha,
Dadkan kale aniga maba i xumeynanaba taaganahay, anaa is xumeeyey because wiilkaas kale hadda lejan ku xigana dee ani asi midna isma xumeynen, ma fahmaysaa?
ha, mhm,
Qof is xumeeyey mala calafkanaa dhammaaday, ma fahmaysaa? Laakiin qofka ani aan ku dheganahay one year waa legend. Legend waa jeclaan lahaa inuu soo hadlo.
waa
Ma fahmaysaa?
aha, ha.
Oo inta social media imaada yiraahdo aniga saan waxa la inkiri kara maa inaan keena, muu inkiri karaa? Ma igu beeni karaa?
May.
Muxuu samayn karaa? Muxuu ka hadlaa marka? Ii sheeg, muxuu ku hadli karaa?
Maya, laakiin wax
Meeshaan sheekadeena aniga isaga two side ma lahaba. One side le.
maya, laakiin gabadh cadaaday waxaa jirta, ma taqaannaa? Qofku markuu rag iyo dumarba, qofku markuu qof qurbaha keeno, waxaa laga yaabaa wax ka badan inuu ku sameeyo isaga laftarkiisu.
Sameynaa shala loo biimaadee walaali macaana, nin bishii shanaad 15 14-keeda wadanka ka soo degay, bishii lixaad 15-keedana caroodo la soo caro celiyey, muxuu sameeyey? Sheeg.
Inaad adiga ka maxay inaad adiga balaaye ku dhigtay oo aad nin.
Ee maxaan ku dhigaa? Ani guriga maba joogay, ani waaba maqanay, maxaan ku dhigi karaa? Teeda kale hadda aniga wax ku dhigaayo, fiiriya, 2 years ani ma u dhibaatoon lahaa qof aan raba inaan dhibaateeyo? Aniga ma u dhibaatoon lahaa inaan keeno?
May.
2 years aniga warqad aan qorqoray iyo dowlad aan wax ka codsada ninkaan laguma keenin. 2 years ala igu xujay inaan shaqeeyo si aan income u soo geliyo, dowladda canshuur iga qaadato aniga oo ninkaas u keeno, aan ilmahayga lacagna ku bixinayo, aan wixii isoo galo intay igu fullaan waayaan aan kaarar deena sii qaadanayo.
Oo aad ninkaa u keentid. Haye, maxaad isleedahay baa sababa halkaa idin?
Qof micnaha waxaasoo dhibaataa u maraysid, marka see u dhibaateynay? Waaba jeceshahay, waaba inaa rafaad inaa ka baxdaa aaminsantahay markuu ku imaadee.
Horta anigu waa fahmi karaa gabadh wax jeclaatoo nin keensatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka qurbuhu markay.